Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, ciyaaraha iyo caawa. Waxaan eegi doonaa wararka goordhow ay ku saabsan ciyaarta Morocco iyo Faransiiska, wadanka Faransiiska, oo saacadan amni daro xoog badan laga dareemayo, maadaama labada taageer ee caawa isku guruuma qaadanayaan. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan World Cupka iyo maxaa diiday sanadka World Cup inuu Messi qaado. Hadda saacadii ugu dambeeyay arkaysay saadaal muujinaysa koobka in Morocco qaadi doonto. Waxaa markaan kuu sheegayaa koobku inuu qaadi karo Messi. Waxaan eegi doonaa warkii ugu dambeeyay kooxaha iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaaraa. Warwan islaam iyo saaxiibayaal, ciyaari baan eegi doonaa runtii oo aan kabtii karinta ka dhigayna. Waxaan ku gaaraynaa ciyaaraha caawa. Caawa waxa weeyaan waa la wada marookeysan yahay, waxa weeyaan waa la wada marokeynayaa, oo waxa weeyaan qadiyad baana wada, afrikaannimaana wada, islaamnimaana wada, sujuuddaa naga oysiinaysa. Waxa weeyaan waa la taageerayaa, laakiin waxaa jira habeen baa jira runtii yaa gambarka uu yani khasaari karo. Horta nimankan Faransiiska wax balaayo waa, laakiin kuma dhahay Morocco waa zero. Morocco waad og tahay, waa nimanka aan World Cupka kan ciyaaro badan shabaqooda aan la gaarin weeyaan. Ya afar kulan bay shabaqooda soo ilaashteen World Cupkan. Taariikhda wadamada noocooda oo kale ah, markay shabaqooda ilaashtaan shan jeer World Cup socda, World Cup way qaadi jireen. Italia oo 2006dii sameysay iyo 10kii Spain ay sameeyeen. Marka nimankan niman caadi ma aha, laakiin waa laga yaabaa caawa gambarka inuu khasaari karo, waa laga yaabaa. Nimankan balaahelayaal waa ya, nimankan balaahelayaal weeyaan, laakiin nimankaas Morocco ah inta ciyaarta aan la gaarin saanan u cabsan jirnay, laakiin markii gudaha ciyaarta la galo, Ilahay amarkiis, wadan kasoo horjeeda sibaa balooniga loogu wareerinaya. Habeenka waa la wareerinaya, sibaa balooniga loogu wareerinaya. Ciyaartoodu si fiican uma ciyaarayaan. Nimankii Morocco weyna Ilaahay amarkiiba quwad bay helayaan. Ya ciyaarta kahor marka fulinimay cabsi waxaan ugu jirta in leenahay macabada Africa oo dhamaatan is leenahay, laakiin ciyaarta marka la gaaro howl kale ayaa noqonaysaa bahasha. Marka Morocco waxa weeyaan waxbaa wada sanadkan caawa. Marka Hakimi iyo saaxiibkiis baa ishaya runtii. Waxaa la weydiiyey tababaraha Morocco, waxaa la yidhi Mbappe laga wada cabsanaya, od ogtiine wadamada idinka soo horeeyeen asaas uga cabsanayne, idinka caawa Mbappe xal uma haysaan baa la tababaraha Morocco oo aad ku celisaan. Welid wuxuu yidhi keliya ma ahan, uu yidhi Mbappe xal aan caawa u diyaarina ma jirto le, macnaha ya annaga wax qorshomaba ka diyaarin ninkaan annaga. Wuxuu yidhi Faransi dhan baan la dagaalayna, hal nin macnaa isku mashquulinayno. Midda kale uu leeyahay hawsha Ashraf Hakiim baan u dhiibay hawsha, ya yani maadaama laba saaxiib ay yihiin, Ashraf hawshiisa qabsan uri macnaha. Midda kalena keliya Faransiska Mbappe keliya ma aha, Giroud bay leeyihiin, Griezmann bay leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay runtii ninkaas keliya caawa kuma mashquuli doono leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay inaan semifinalka World Cup aan joogno oo noqonay wadankii ugu horreeyay African ee meeshan yimaada, inaan qanacsan umalaysaan buri. Maya, ma ku qanacsanin. Nimankan waray soo wadaan semifinal inaad waxaad isleedihiin, macnaha qanaacadeena semifinal waa isleedihiin oo inaan noqonay African keliya taarikhda heerka gaaray ma jirtuu leeyahay. Kuma qanacsan semifinalka World Cupka, final ilaa iyo heer kasii sareeyo koobka in la qaado ayay rajadeenu tahay wuu leeyahay ninka kaa runtii. Taa waa taa, laakiin waa siduu sheegayo Faransiiska rag kala duwan bay leedahay. Marka Mbappe laga tago, Giroud oo kale joogo runtii, waa sida weriyahan dabaalkii oo kale. Weriyahan dabaal macnaa waxaan u leeyahay yani dadka la bubuuniya ma ahan. Isagu wuxuu kamid yahay ciyaartooga loo yaqaano underratedka ee aan la bubuunin laakiin wax kale ah. Waxaa jira ciyaartooy iska bubuuniyo zeerayaal ah, iyo waxaa jira ciyaartooy mudnaanta ay lahaayeen aan la helin baa jira. Ninkan sidaa uu kamid yahay, haddana waa nin halis badan oo shabaqu gaari kara. Caawa kale waa ninka la iska eegayo. Calaa ayi xaal, Morocco waa wadankii ugu horreeyay habeenkan ciyaaraya markii ugu horreysay World Cup semifinal oo Africana ever taariikhdu meeshan maanu imaan wadan kale. Laakiin Morocco waxay shabihi kartaa sidii Spain oo kale. 2010 kale Spain 2010kii markii ugu horreysay semifinal yimaadeen, oldwayna koobkii way qaadeen. Marka way noqon karaan. Midda kale, Afrikaan badan meeshan yimaaday, yacni sideed yimaaday, weligoodna Afrikaan meesha maanu imaan, iyadoo Afrikaad og tahay inay naga soo baxeen, naga dhasheen kabiiriin weyn, min Drogba, min Eto'o, min ninkii la oran jiray Pele, min waa Peliga kale weeyaan, Pele Brazil, Roger Milla oo kale, ya Zong oo kale. Dad badan baa soo maray oo Afrikaana waaweynaaba waddankan ka dhashay runtii, haddana midkoodna heerka maanu soo gaarin. La kuwan waa kuwii ugu horeeyey ee sameey mid ah. Marka ogowna Morocco lagu laban yahay dhammaan ciyaartooyda wadankooda badankoodu, ya ama qayb kamid a 14 kamid a waxa weeyaan waxay ku dhasheen Yurubtay ku dhasheen, Africa kuma dhalan. Waxay soo heleen barbaarin fiican bay usoo heleen waayahooda banooniga. Waxaa ku jira Ziyechkan iyo waxaa ku jira Hakimigan iyo kuwo kaloo badan runtii. Mida kale, Amrabat waa nin kaloo caawisha lagu hayo, waa ninka Liverpool ay doondoonayso. Waliba ninka kan saacadii ugu dambeeyay waxaa la sheegayay ninka kan Amrabat la leeyahay runtii waxaa laga baqayaaba inuu chance haysto in Premier League uu ku beeri karo bis January, walow kooxdiisa ay doonin ciyaartooy in xilligan ay fasaxaan. Laakiin journalistayaasha waddanka Morocco waxay leeyihin Amrabat Liverpool baa aad u xiiseynaysa, waxaana laga yaaba bay leeyihin runtii ninkan inuu kooxda ka baxo, Viola uu halkaa aado. Amrabat yuu la dhashay mataqaan ninkan? Ani ninkan waxaan leeyahay habeen anoo ka hadlay Amrabatka kan amaga afkii waxaa iga soo fakatay Nuruddin Amrabat.
Kaas baan arki jiray, ma ogtahay? Ila ninkan waa ninka Nuurdiin la dhashay. Nuurdiinkaas laacib uu ahaa, Premier League ka ciyaari. Nuurdiin Amrabat u dhashay ninka kan hadda aan ka sheekeynayno ee la yihahdo Sofyan. Marka ninkan waa ninka Liverpool ay doondoonaysa. Habeenku waa habeen kale uu isgadi karo runtii. Taana waa taa. Midda kale, waxaa laga yaabaa caawa Faransiiska ku ciyaara sida kan: Giroud, Mbappe, Griezmann, Dembele, Rabiot, Tchouameni, Hernandez, Kounde, Varane, Upamecano, Lloris. Morocco waxay ku ciyaari karaan caawa Boufal. Ninkaas waa nin laacib yaaqay. Boufal nin la celi kara ma aha. Nesyri waa ninkii jambiskii Ronaldo mid ka dheeraa kacay weeyaan. Waa ninkii ugu dhirir badnaa bini aadan intuu dadka ka wada korkaco gool dhaliy. Xataa Ronaldo goolkiisa ugu dhaafay, Sampdoria ka dhalinayay. Ziyech baa isla ciyaaraya dhexda. Amrabat, Ounahi, mataqaana Ounahi waa ninka hadda Barca doondoonayso, mid yaroo sida Busquets camal oo caato weeyaan. Ninkan Barca way aragtay, waa lacag yar buuna joogaa runtii. Inay qaataan bay doonayaan runtii. Ama Allah warda baa meesha laga qaadan doonaa sanadkan. Hakimi iyo Allah baa geeska ciyaaraya, mid Allah la yidhaahdo Aguero iyo Alyamiq Banu waa golhayii balaayada ahaa. Marka runtii taa waa taa labada wadan. Marka waxa weeyaan Faransiisna meeshan waayadan kuma haro hadduusan final yimaado. 98-dii, 2006-dii, 18-diiba waa soo gudbay. Laakiin taarikhda wadamada noocan iyagoo markii ugu horrey ku cusub yimaada, 2010-kii Spain timaaday, geedkiina waa qaaday. Noocyada wadamada noocan oo kale sida Morocco kale ee goolashooda aan la gaari karinna, sida Italia, Spain oo koobka u dafi jireen. Oo marka Morocco midaana waa ay sameyn karaan. Midda kale, caawo waa laga yaaba habeen kale oon ooyi karno oo aan la qiiroon karno baa laga yaabaa markaan aragno Morocco badinaysa, sujuudaya, Ilaahay u mahad celinaya, shuqulgaalkii indhahooda ay qabanayaan Rabbi iyo cilaaqaadka ka dhexeeya addoommadiisa wanaagsan ee islaamka ah. Annagu runtii waan ooyi doonaa mar kale ay ilin xaggeena ka imaan doontaa. Feeri maalin dhaweyd maxaa dhacday mataqaana? Morocco markasta way naga oysiinaysa. Habeen dhaweyd waxaa jira Qatar, waxaa jooga niman ilaaliyaasha garoomada ka mid a. Ilaaliyaashan taageerayaasha kala fiirinaya xaalkooda. Marka ma soo gadaal ma soo jeesan karaan. Habeen dhaweyd habeenkii ay noqonayeen iyaga Afrikaankii ugu horeeyey ee maxaa dhadayey, habeenkii Spain ay reebayeen, waxaa jiray taageero sii jeeday. Nin kamid a ilaalada garoonka oo sii jeeday oo kuwa dadka ilaalinaya, yani buuqa taageerayaasha dhexdooda sameynaya ka ilaalinaya, ayaa waxaa la arkayay markii Hakimi hordii ugu dambeeyey ciyaartu dhaliyay, waxaa la arkayay isagoo sii jeedin uu ooyay. Xataa markii dambe taageerayaashu aad bay ula yaabeen, waxay leeyihin Morocco sanadka wayna waalayaan, ya ninkan ma soo jeesan karo ilan nidaamku ilaalinaya saan ujeedaa taageerayaashu ku maqan yahay. Laakiin markii dambe uu isceli kari waayo. Mar dambe wuxuu arkay saa u fiirinayaba uu arkaya ciyaartoy waddankiisa waa Moroccan. Wuu sii jeeday oo wuxuu kamid ahaa ilaaladu, laakiin wuu soo jeestay. Waxa weeyaan wuu isxakameyn kari waayey oo ilintaba ka daadatay markuu arkay nationkiisa ama waddankiisa oo soo gudbay. Calaa ayi xaal, Faransiiska caawa dowladdu, booliisku ciidamo badan ayaa lagu diyaariyay gudaha Faransiiska caawa oo kala ilaalinaya taageerayaasha Faransiiska ee wadanka iyo kuwa Morocco ayna wadanka ku nool. Maxaa yeelay Faransiiska waxaa ku nool taageerayaal fara badan oo reer Morocco ayaa ku nool. Morocco maalinood waa laga yaabay dukaamadii iyo meelay gugubeen markay soo baxayeen oo ay noqdeen waddanka ugu horey Afrikaan semifinal gaara. Faransiiska waa gugubeen. Marka caawa askartu waxay ilaalinayaan buuq ka dhashay isku dhac. Taas waxay ahayd guul ay dad kala gaarin gudbaaldegayn, laakiin caawa Faransiiskii waa gurigiisii joogeen ayaa waxay rabaan caawa inay gurigiis fiiqfiiqaanay rabaan. Africa dahi waa kas dhibkaas ka wareeday caawa. Marka 1.5 milyan oo Moroccan ayaa ku nool, shucuba ayaa Faransiiska ku nool. Marka caawa waxaa la rabaa in la kala ilaaliyo dadkaas. Faransiiska dadkii waddanka iska lahaa weeyaan, Moroccona waa dadkii waddankaa joogo ku noolaa weeyaan, in la kala ilaaliyo weeyaan. Marka waxa weeyaan Faransiis wuxuu taagan yahay: "Hey Africa, maxaa idinku dhacay? Waddankiina soo fiiqfiiqaysiin, hadda waxaad inaad keena fiiqfiiqdaan almiina naga yareeya," ay leeyihin. Mogta waa saase. Afrikaanka hadda meelahan kala galaya waa intaas loo lagu kacadheed waryaha kaaliya. Markaasay ko wuxuu ku leeyahay aniga feru gama wadan dadow inuu feru dad ku feru rabaa micnaha saas maxaa la waryaa alfaaga qaado waryaa ibnu wale le waryaa waddankaada soo fiiqfiiqday, soo jijibisay, ma waxaad rabtaa kiinaad waasho? Marka nimankan Morocco wadanka Fariska caawa gudaheeda waxaa ku nool Moroccan fara badan baa ku nool. Marka caawa ya halkaasna buuq badan baa ka taagan oo ilaalis badan bay dowladdu galaysaa baa leeyahay. Intaa waa ciyaarta caawa, insha Allah nasiib wacan Morocco. Laakiin habeenku quruxda badan marna mar kasta ma soconayo. Habeen waxaa jira lagu soo maagaye, laakiin waxaan ka rajeynaynaa insha Allah Ilaahay guul weyn oo Moroccawigu ay gaaraan caawa. Waxa weya waddan Islaam baa lagu qabanayaa, kuwii ugu horreeyey islaama ayaana soo gaaray heer sideed dhamaada. Carab luqad carabi nin ku hadlaya meesha weligii maan imaan. Midda kale, Afrikaan meesha weligii maan imaan. Iska dhaaf finalna weligood tagaane, weliba inay hadda socdaan wiilal 100% islaama, waxa weeyaan inaba caadi maaha. Marka nasiib wacan baan leenahay runtii. Waan ogahay taageerayaal badan oo Soomaali, laakiin caawa waxay is leeyihiin oo Cristiano Ronaldo qaba, waxay is leeyihiin aniyo Moroccan iyo yaa akhay kaas Messi naga celi karana umalaynaynaay, ma baabaha iska soo baxaan bay isleeyihiin runtii. Ya war Morocco walaayada saarta Morocco, dad Morocco dad walaayada la saara karo weeyaan. Laba opportunity aad helaysaa runtii. Hadhow waxaad helaysaa Afrikaanka ugu horreeyay taariikhda 92 sano World Cup la ciyaarayo oo World Cup qaado wuu noqon karaa. Ya sidoo kalena waddan Islaam baa ku guuleysanaya ciyaaraha, saad rabtana waa lagu yeelayaa. Niyahow ciyaaraha cawa ku adkeynaya qay Ya Messi hawshiisa waa lagu tegaya Axadda. War nimanka caawa akurkurinamayo Ronaldo aamin, nimanka ha lagu kalsoonaado. Haddii caawa aad aragtaan iyagoo wax bilaabaya, ishish la dhaha Mbappe, ishish kala dhaha cidda. Warka waxaa kamid a Argentina. Messi wuu hadlay, waxaanu sheegay markii xal ciyaarta ay adkaadeen maanta, wuxuu sheegay in finalka Axadda uu noqon doono markii ugu dambeysay Messi World Cup ciyaarayo. Wuxuu yidhi waxay ii noqon doontaa World Cup markii ugu dambeeyey oo aan ciyaarayo. Marka aad baan ugu farxsanaa wala runtii inaan meeshaan imaaday oo aan maalinteeda ugu dambeeyay World Cup aan ciyaaray noqoto final. Aad baan ugu farxsanaa wula Messi. Maxaa laga yaaba inaan World Cup-yada kale aan ciyaari karin. Marka Messi wuxuu sheegay World Cup-kan inay tahay kiisa ugu dambeeya. Iska jiray Messi ow, hadda kahor badweyne final World Cup tagtay waad ku dhex hurday. No Messi marka qaar garoonka dhex hurdi jiray, sanadkan hurdoy maxaa waa ninka sanadkan balahel noqday ka war. Habeen waxaa jir daacadii Messi iska dhumaa jirto daacadii. Marka Messi anigu wallahi magic inuu yahay, GOAT inuu yahay oo kamid ah kuwa maqaarka isaga Ronaldo ay goodi yihiin la iskuma hayo, laakiin waxaan ku sheegay ninkan habeen habeenuu sintiska qabsan jiray, u dhihi jiray, iska dhex wareegi jiro. Sanadka habarteeda ka tahay waaba iska kacsan yahayba oo ninkii lagama nasan karaba, nin loo noolaan kara ninku maba ahanba. Marka ninka sanadkaas waxa wey World Cup tagay sano adigo dhan marlilow noqday, koobkiina waa laga qaaday, waa ka saas ku ooyey. Marka iska jiray sanadkan ya World Cup inaad isku jiifato waryaa shan habeen oo final baad dadka hurda la-aan dhigtay oo aadna nawaalaysay, hadda habeenkaas marada kaa dhacda maxaa ku yaalla? Marka iska jir marka inaad oyso. Waana si fiican buu ku jiraa Messi, 18 gool World Cup, 18 gool, 18 gool waxaagana ka dhaliyo koox iyo xulba tartamadoo dhan, halka 17 gool uu caawiyay. Runtii taa wata, waana ninkii ugu horeeyey ee afar World Cup oo ciyaaray, afar ciyaar oo World Cup yaa garoonka baxay isagoo gool dhali, gool la caawi weeyaan. Messi waa ninkii ugu horreysay sameeyey runtii. Midda kale, haddii xalay iyo saacadii ugu dambe ay jireen qoraal ama muuqaal sheegaya ama record sheegaya markii Chelsea ciyaaryahan yaa lambar heblow ka qaato World Cup waxaa qaada ciyaartoyga xulka oo Chelsea ka tirsan, xulkiisana ka tirsan. Su'aalan oo kale waxaad tirahdeen Mata lambar 10 uu Chelsea ka watay, World Cup 2010-kiina waxaa qaaday Spain oo Mata uu ciyaarayay. Charla baa tirahdeen 14-tii World Cupku Chelsea u ciyaarayay, lambarkaas ku watay, Jarmalkaana qaaday World Cupka. Giroud 18 ku watay Chelsea, World Cup 18 isaga Chelsea waxa la qaaday Faransiiska. Imika Ziyech waxaad tirahdeen 22 wataa, sidoo kalena Chelsea ayuu 22 ka wataayo, imikuna waxaa la ciyaaray World Cup 22, Morocco qaadaysa. Taas bay xaaladuna maraysay, laakiin waxaa lagu leeyahay xaqiiqooyin kale ayaa sheegaya Messi ba inuu World Cup ku guuleysan karo, waxaana ku muujinaya saddexdan xaqiiqood ayaa ku muujinaysa. Ronaldinho ayaa ku biiray kooxda PSG sanadii 2001-kii, laakiin 2002-dii kadib hal sano Ronaldinho wuxuu World Cup la qaaday Brazil. 2017-dii Mbappe ayaa PSG ku biiray, hal sano kadib World Cup waxaa qaaday Mbappe oo wuxuu la qaaday Faransiis 18-dii. Messi ayaa ku biiray PSG 2021-kii, iminku waa 2022, final buuna joogaa waka. Marka waxa uu leeyahay waxaa jirta record kaloo sheegaya ciyaartoy PSG hadduu ku biiro sanad ku xigana World Cup uu qaadi jirayo. Min Ronaldinho soo sameeyey, Mbappe soo sameeyey, waan arki doonaa runtii kabiirka weyn ee Messi. Midda kale, bandhiga Messi saacadii ugu dambeeyey caalamka dhan wuu gelgeliyay. Xataa Wayne Rooney oo Ronaldo saaxiib dhow ay ahaayeen, walow Berenes dagaalsanaayeen, ayaa soo qoray xalay markii Messi ciyaarta ay dhamaatay oo Messi dad ka waalay, wuxuu soo qoray qoraal uu ku leeyahay weli wax isbedela ma laha, ya wax isbedele ma laha. Hadalkiisi macnuhu wuxuu xoojinayaa 2012-dii ayaa waxaa la weydiiyey war waa kee GOAT-ka banooniga, Ronaldo, Messi? Markaas ayuu Wayne Rooney wuxuu mataqaanaa Messi waa qof kaftan ah, ya waxaan anigu ila tahay wuu leeyahay inuu yahay kii ugu fiicnaa maqaarka maalintii ari lagu shubay 2012-dii bishii Maarso 7-deedii ayuu sidaas yiri, waa 12-dii. Xalay marka Messi oo 35 jiro waayeela oo dadka qasay uu arkay, marka wuxuu kusoo qoray mataqaana qoraal wuxuu soo qoray bartiis kusoo qoray weli wax isbedele ma laha, wax isbedele ma jirto uu leeyahay, weli hadalkayga weli waan ku taaganahay. Wuxuu leeyahay waa kan ninkaan idin lahaa kan ugu fiican maqaarka weeyaan, markaan lahaa waa kaa. Marka run inkastoo Ronaldo la soo ciyaaray, ya haddana ninkaan buu arkayaa inuu yahay GOAT-ka. Midda kale, Gary Neville ayaa maalmood Messi ka xariisiyey oo Manchester City usoo ciyaari jiray oo ciyaari group markay socdeen oo World Cup-ka. Wuxuu yidhi hadda dadku in badan kama cabsanaya Messi, xalna wixii dhaca waa la arkay. Ya xalay markuu mid indhihiisa ku arkay baa leeyay Neville waa yaabay, niman yaabin ah waa yaabay dhihi jiray baa leeyay. Midda kale, Roy Keane isna Manchester usoo ciyaari jiray, intaan ka hadlayba waa in Ronaldo la soo ciyaartay, ayaa isna xalay ka amakaagay kabiirkii weynaa ee Messi. Waxaanu yidhi mataqana markuu xalay Messi arkay, wuxuu leeyahay waa wax ya aada u farxad badan in ninkan nolol lagu daawado adoo nool ya iyo ninkaan nool inaad aragto isagoo caadi u daawanayso, runtii waa wax mataqaana lagu farxaa buu leeyahay. Ya annagu runtii heer fiican baan kasoo ciyaarnay, laakiin da-daan uu ninkan jiro iyo goolkii saddexaad wuxuu ka sameeyey ya oo weliba ciyaaryahanada uu ku sameeyey aad arkayso caadi maahan uu leeyahay daacaddii. Ya Waxaan rajeyn lahaa uu koobka inuu isaga iska qaado, wixii xal uu sameeyey kadib in World Cup-ka inuu iska qaado baan jeclaan lahaa uu leeyahay runtii. Roy Keane sidaa buu leeyahay runtii. Midda kale, goolkii Julian Alvarez waxaa la barbareeyay kii Maradona u dhalinayay isna 86-dii Ingiriisku ka dhalinayay. Xilligaasna Argentina baa koob ku qaaday. Xalina goolkii Maradona oo kale waxaa dhali baa leeyahay ninka la yidhaahdo Julian Alvarez. Xataa Messi goolkii uu Alvarez siinayay, isagoo sii jeeda oo aan u baahan goolku meeshu dhigay fiirin, ayuu caawiyay goolka. Yacni no look pass buu ahaa runtii, inaba caadi maaha, waa no look assist weeyaan. Maalin sidaa uu sameeyey runtii. Marka waxaa la xataa ninkii Chelsea doonaysa, Gvardiol, waa ninka xal ku dhadheelay Messi, difaac khatar badan buu ahaa. Ya 30 milyan iyo qiimihiisa, taageerayaashu waxay leeyihiin 30 milyan ninkan qiimihiisa dhimay wala, yacni qiimuhu ninkan suuqa ka joogay Messi xal hoos soo dhigay wala runtii. Man United waxaa la sheegayaa inay doonatay Gonçalo Ramos oo ah weeraryahanka kooxda Benfica. Ninkaas Man United aad buu u xiisanaysaa baa leeyahay, xilli Busquets la sheegay inaanu January ka tagin kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo intaa kana xagaan uu dhamaysan doono. Brazil waxaa la sheegay shanteeda xidig ee World Cup ugu sawiran runtii saddex ka mid ah in ay ka dhigi doonto calaamada wadnaha, taas oo ay qalbi wanaag ama ay ku weyneynayaan ninka weyn ee Pele oo iyagu usoo qaaday saddex jeer World Cupka, kaasoo beryahan xanuunsanaya. Fanaanadan Brazil waxay tijaabin doontaa marka la gaaro isreebka World Cupka 2026 loogu diyaar garoobayo. Ninkan wuxuu qaaday World Cup wadankan 58-dii, 62-dii, 70-kii, markaana jacayl loogu muujiyo ninka kabiirka ah ee Pele. Midda kale, Chelsea waxaa la sheegay markii maalin guuldaro kasoo gaartay kooxda Aston Villa, ciyaar kale oo isdiyaarinay samayn doonto, la ciyaari doonto kooxda Brentford. Tababaraha wuxuu yiri saan Premier League kuma wajihi kartaane, war ciyaar kale bay raadsanayaan baa lay runtii. Nimanka Brentford ay la ciyaareen nimanku xaaladdaa ku xun, xilli xitaa la sheegay inay Chelsea waryahan suuqa January ka qaadan karto, Ronaldo ha noqdee, maadaama waryahankooda dhaacmay. Xagga dambena waxaa la filaya baa inay qaadan karaan ninka la yihahdo Dusan Vlahovic oo Juventus ay fasaxi doontaa le xagga soo socda. Waa ninka Serie A markuu Juventus ku biiray runtii sida laga filaya aanu noqon. Xagaagan lix gool bis buu dhaliyey, hal gool buuna caawiyey ninka cajuusta u ciyaara. Laakiin Ingiriiska waxaa la sheegayaa Southgate inuu xilka ka tegi doono runtii, kadib markuu guuldaraystay 56 sano waddankan inuu wax koob weyn u qaado, yacni abaarta inuu kasoo afjaro ku guuldaraystay. Iminka dhowr tababare ayaa la xirinaya baa le waddankan inuu qabto, sida Thomas Tuchel, Frank Lampard, Eddie Howe, Cooper iyo Pochettino. Pochettino xataa waxaa laga yaaba le World Cup-ka 2026 isaga waddanka inuu hogaamiyo. Safku ku ciyaari karana waxaa lasii saadan inay noqon karaan sida kan Kane, Madueke, Foden, Saka, Bellingham, Rice, Sessegnon, Guehi, Tomori, James iyo Ramsdale. Nabadgelyo.